Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag iyo xubno weheliye ayaa socdaal loogu kuurgelayay qayladhaanta baahida nololeed oo si weyn looga soo deeriyey iyo weliba xanuunada shubanka iyo kaneecada oo ka dilaacay waxay ku tageen deegaano ay isugu soo ururayaan dadka ku xoolo beelay abaarta raagtay ee ka jirta gobolka Sanaag. Waxaana gudoomiye Maxamed Jaamac Xasan Daadi ay bulshada ku dhaqan deegaanada uu booqday ee Dib Qarax, Ardaa, Fiqiful iyo Carraweyn, Kulaal iyo meelo kaleba oo dhammaantood koonfurta Sanaag ka tirsan ay uga xog warrameen baahiyaha iyo bukaanada la soo dersay, iyagoo sidoo kalena intooda badan sheegay inaanay wax caawimo ah ka helin xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha samafalka toonna.
Annagu haddaanu reer Dibqarax nahay, weli wax soo gaadhay ma jiraan, hadday tahay biyo iyo hadday tahay raashinba.
Biyo ma hayno, raashin ma hayno. Wax allaale waxaa ama Turki ha bixiyo ama cid kale ha bixiso ama dee dawladdu ha bixiso, wax allaale annaga wax naga soo gaadhay ma jiraan.
Annaga waxa weeye guddida abaaruhu nama iman, haddii wax noolagu talagalana nooma keenin, wax allaale waxna soo gaadhay ma jiraan.
Waa Ardaa goobta hadda aan ka hadlayaa. Mucaawimooyinka la yidhi haddan waa la bixiyey. Waxaa ugu soo horreeyey oo soo gaadhay hal gaadhi oo raashina oo sida 150 qoys raashinkoodii, intaasina waxba kama gaadho.
Haddee dadkii dhulkan deganaan jiray hadhaayowgiisii oo xoolihii ka tageen oo maatadii lagu soo ururiyey, haddii la qadarkeeda leeyahay goobahan Ardaa ka mid yahay, wax allaale waxay haystaana ma jirto. Dhaxan baa jirta, gaajaa jirta, biyola'aan baa jira. Magaalada xanuuna dooraa ku jira, tuulada shuban baa ka mida, bahashi lo odhan jiray jadeecaa ka mida. Aad iyo aad ba wey yani dadku ugu jiifaa shubanka iyo jadeecada.
Meeshaanu joogno dee waa aragtaan, gargaar Ilaah iyo gargaar aadaniba waa u baahannahay.
Halkan wax la yidhahdaa Kulaal, ummadda ku noolla dee waa aragtaan siday u taal. Dhowo iyo dheere baannu ogeysiinaynaa inaannu baahannahay.
Biyo ma haysano, baad ma haysano, dadkii waa naga tegey, dee xaaladda iyadii oo dhammi waa dhammaatay.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani gobolka Sanaag Daadi iyo xubnaha weheliyey ayaa iyaguna dhinacooda bulshada deegaanada iyagoo la hadlayay islamarkaana baaqiyo dhaadheer u diray guddida taakulaynta abaaraha Somaliland iyo xukuumadda Siilaanyaba, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Dadkaas wax allaale waxay heleen male. Waa dadka u baahan in wax la taro, dad aan u baahnayn baa badanaa loo geeyaa.
Caalamka waxaanu ka codsanaynaa dadka in hu loo keeno, in waxay biyo ku shubtaan loo keeno, inay waxay cunaan loo keeno. Guddida abaaraha heer qaran iyo reer gobol iyo reer degmana waxaan u sheegaynaa dadkaasoo caafimaad bay rabaan, waxbarashay rabaan, waxay cunaan bay rabaan, waxay huwadaan bay rabaan.
Waxaanu leenahay dadkaa wax qayminayo soo gaarsiiya, wuxuu si cadaalada ha loo soo gaarsiiyo, weliba gurmadka ugu horreeya ha laga sii bilaabo halkan baanu leenahay.
Ee Dib Qarax waxaanu ugu nimi inaan waxba soo gaadhin. Waxaanu leenahay dadka xuquuqdiisa waa in si deg dega loola soo gaadho, waa in tiim caafimaadkaa loo soo diro. Hadday u soo diri waayaan tiim, annagaa isticmaali doona awood mucaarad. Waxaannu u soo diri doonnaa tiim mucaarada oo dhakhtarra ah. Biyaha la qaybiyey si deg deg ah loola soo gaadho magaaladan. Magaalada Ardaa raashin 150 ah kiish oo la yidhi waa 115 qoys. Waxa fiican inaan la qaybin, sababta waxa weeye dee ummadda labada kuna maxay ka gaadhi karaan? Dadka sidaa u deggan ee sawirku idiin soo bixi aad arki doontaan, dadka waxa lala soo gaadho. Carruurta yaryar nafaqay u baahan tahay, caafimaad bay u baahan tahay. Annagu timir yar baannu keennay, waxba tari mayso. Guddida abaaraha waxaannu faraynaa biyaha in loo soo dedejiyo Kulaal, oo baabuurta iyo raashinka waa in si deg dega loo soo gaadhsiiyaa. Wasiiradda maaliyadda Samsam tuulooyin bay 16 jeer ku celisay raashin iyo dhakhtarra yaryar. Waxaannu cod dheer leenahay, dadkana waa dadka aad mas-uulka ka ahaydeen ee cashuurta ka qaadayseen. Wax allaale wax loo keenay ma jiro, weli biyana ma iman, raashinna ma iman. Waxaannu idin leenahay dadkaas si deg dega gurmud ha loola soo gaadho.
Ugu dambayntiina gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan wuxuu bulshada magaalada Kulaal ugu ballan qaaday islamarkaana halkaasi ka dhagax dhigay xarun caafimaad oo xisbi ahaan ay u dhisi doonaan.
Waxaannu halkan ka dhagax dhignay MCH kii magaalada la yidhaahdo Kulaal, taas oo ay dadkii shacabka ahi ee degganaa ee reer Kulaaleed ay yidhaahdeen xusbiga Waddani waxaannu ka codsanaynaa inuu noo dhagax dhigo oo noo dhiso MCH kaas oo aannu caafimaadka ugu baahan nahay, si deg deg ugu baahan nahay. Annaguna waannu ka aqbilay, waannuna gudbinaynaa, waana dhagax dhignay, waannuna ka ajiibnay dadkaa shacabka ah dalabkoodii.
MCH kii Kulaaleed oo muddo hore oo ilaa 3 sano ka dambaysay xusbiga Kulmiye uu yidhi waannu idiin dhisaynaa, dhagaxna dhiga, oo aannu dhagaxii dhignay.
Waxaannu ugu mahadnaqaynaa maanta Ilaahayu xisbiga Waddani markuu noo yimi bartii ay ahayd buu calaamadiyo dhagax dhigay. Taa waanu ugu mahadinaynaa, Ilaahayna guul ha ku gaadhsiiyo. In waxaannu leenahay xisbiga la yidhaahdo Waddani ee daacadda ah, waxaanu leenahay horta Ilaahay ha guuleeyo. Xisbiga Kulmiye waxaannu leenahay xaqiiqadiisii ma aad gaadhin oo waad habsaantay. Habsankaasuna wuxuu leeyahay dhaliilo badan, adigayna kuugu xuntay dhaliishaasu. Hadba kii dhaqaaqaya oo ordaya oo Waddani oo dadka u shaqaynaya sidaa Waddani baanu annagu dee dad ku raacaynaa, sawdka iyo wixii waxtara intaba ku raacaynaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.